Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamaya shacabka reer Somaliland. Waxaan halkan la ogeysiinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, annagoo ah dhalinyaradii kacdoon shacab oo ka dhiidhiyana haddii Alla ku idmaayo saddex qodob oo muhiim ah. Saddexdaa qodob, kow waxa weeyaan raggaas caloosha shaqaystayaasha ah ee 2000 hooyada jilicsan ee reer Somaliland laga soo ururiyo ku naaxnaaxay ee Jabuuti u kicitamay inaanu qof qura ka soo laaban, qof qura inaanu ka soo laaban, dalkana ima karin Somaliland. Annagaa dalka leh, dhalinyaradii baa dalka leh, dhalinyarada reer Somaliland baa dalka leh. Qodobka labaad waa inaan haddii Alla ku idmaayo ka dhidhinaa MOU-gii, heshiiskii madaxweynihii hore uu meel mariyey ee ahaa Etoobiya, kaas oo ah shacabka reer Somaliland horumarkiisa iyo horusocodkiisa, kaasoo dan inagu jirtay in haddii Alla ku idmaayo aanay Soomaaliya shaqo ku lahayn. Hadday Soomaaliya ay saxeexdo MOU-ga, waxaan ii sheegaynaa inaanay ciidamo Etoobiya ama aanay dhulkayaga iman karin ama badahayaga iman karin. Soomaaliya kale laba dalban, anagu Somaliland baa la dhahdaa. Soomaaliya waa Soomaaliya, Jabuutina waa Jabuuti. Maseer nin walba, waddan kastaba maseerkiisa isagaa ku shaqo leh, go-aankiisa isagaa ku shaqo leh. Nama quseeya, annagu dal madax bannaan baan nahay oo xorriyadda qaatay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa kale oo mudaharaadkaasi ku saabsan yahay qodobka saddexaad inaanay soo gelin raggii intii dagaalada lagu jiray Somaliland cadowga la shaqeynayey, gacan ku-dhigilayaasha ahaa ee qaranka Somaliland haddii Alla ku idmaayo ka soo horjeeday ee dalka kusoo duulayay ee cadowga la shaqeynayay, inaan qofna dalka ima karin. Waa kacdoon shacab. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan. Annaga nama qusayso Kulmiye iyo Waddani, nama qusayso annaga. Dalka annagaa leh, annagu kumaba jirno. Dhalinyaro waxnaga shacab ah oo dhalinyaradii waxbaratay ah oo haddii Alla ku idma waxa dalkooda ka socda og, dalkana inaan wada ilaashana waajib baa inagu wada jira. Madaxweynaha cusub ee Somalilandna waan soo dhaweynaa annagu, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waan soo dhaweynaa, waan la shaqeyn doonaa sharaf iyo karaamo. Gobonimada dalkeena inaan ilaashana waajib baa ku jira. Annagoo mucaarad haddana ku ah oo waxyaaba xun hadduu keeno madaxweynaha cusubi inaan mucaaradi doono isagoo og oon la mucaaradi, haddana in lala shaqeeyo qadiyadda aan laga kaftin baa muhiim ah. Marka waa in dhalinta layskugu yimaadaa caasimadda Hargeysa beri 7:30 waxaa layskugu imanayaa dhalinta kacaanka garoonka dhalinta ee Jijiga Yar. Halkaasaa layskugu imanayaa. Wax walba waa la diyaariyey, amnigiina waa la diyaariyey. Kacdoon shacab baa la muujinaya, gobolladoo dhanna ha kacaan insha Allahu tacaala, iyaguna hawshaa ha sii galaan, caawa ha sii abaabulaan. Ka dhiidhiya saddexdaa qodob. Saddexdaa qodob jiritaankani Somaliland ayay lid ku yihiin. Annagu waddan madax bannaan oo aqoonsi rabaan nahay, absolute. Aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.